Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Somali Channel. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka oo aan alaaba ku falanqeyno sida ugu habboon oo looga hortegi karo qaadka. Daawadayaal, sida aad ula socoteenba, insha Allah waxaa mar dhow dhaqan geli doona go-aankii ay dowladda Ingiriisku ka gaartay joojinta qaadka, iyadoo runtii muddo dheer ololaha loo soo jiray, hooyooyinku u duceeyeen, bulshada u dadaashay. Ayaa wiigii hore ay ahayd markii ugu dambeysay oo aan la kulanay wasiiradda oo aan anagu su-aasha weydiinay aada idinku isweydiineysaan oo ah: war bahalkan uun Cawaale leeyahay waa la joojinayaa, talow goormuu dhaqan geli doonaa? Bal farsamo yaqaankaaga Maxamed Yare aan weydiisto cliptii ugu dambeysay iyo wasiiradda codkeeda, bal idinku dhagihiina ku maqla.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Kulanka xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska ay la qaadatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska ayaa waxaa looga hadlayay oo muhiimadiisu ay ahayd arrimaha qaadka iyo goorta ugu dambeysa ee la joojinayo. Theresa May oo la hadlaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in wax bil aan dhamayn ay ka harsan tahay joojinta qaadka ee dalka Ingiriiska.
Obviously, a lot of people are very much delighted to about the khat ban. But also one of the most questions which are coming from our viewers is when this ban is going to take place. Could you perhaps touch on that?
Yes, well, I'm afraid I recognise a lot of people will be wondering when it's actually going to come into place. I can't give you an absolute date at this stage, but it should be fairly soon. The debates that needed to take place in both the House of Commons and the House of Lords have taken place and the ban has gone through, but there are still some procedures that need to be undertaken, which I hope will be completed within the next few weeks. So we will see it fairly soon being introduced, but I haven't got an absolute date at this stage, I'm afraid.
Xogayaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay muhiimadda qaadka ay u joojinayaan ay tahay inay u danaynayso Soomaalida ayna hormarinayso danta dadka Britishka ah. Mar wax laga weydiiyey dhinaca wafdi ka ambabaxay dalka Kenya oo gaaray dalka Ingiriiska oo kala hadlay dowladda Ingiriiska inay ka noqdaan go-aankooda joojinta qaadka ayaa waxa ay sheegtay inaysan ka laaban doonin go-aankeeda. Wadahadal dheer kadib ayaa jaaliyadda guddoonsiisay hadiyad mahadcelin ah.
This is a message from Somali women. And women who, behind the tears behind the veil, we call it, they have suffered so long. And they know all about you. If you ask any other politician, they might mix up. But when you say Theresa May, they know your name, and it's from them. It's basically saving lives of families.
Well, That's wonderful. Thank you very
Waad maqlayseen dabcan. Haddii aan daawadayaasha meelaha fogfog jooga aan luqadan Ingiriiska shaqa aan ku lahayna, waxaan oran wasiiraddu waxay tiri waxay dhaqan gelayaa go-aankaasi wiigaga soo socda, iyadoo runtii ka leexleexatay maalin go-an inay carabowdo, laakiin sida ay websiteyada dowladda ay ku qoran tahay waxa uu dhaqan galayaa go-aankani 1da July. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii maanta laga joojiyo walaalihii qaadka cuni jiray, dabcan muddo dheer godka ku jiray, dabcan muddo dheer aan bulshada ku dhex jirin, dabcan inkastoo ay jiraan kuwo iyaga ka mid oo shaqaysto wax kala garanaya, yaanan isku burush marin, laakiin waxaa jira dhalinyaro ay dhibaato dheer soo food saartay oo u baahan garab istaag iyo caawimaad. Nasiib waxaanu u yeelanay aanu maanta barnaamijkayga marti noogu ah inuu nagala soo qayb galo Cabdisalaan Axmed Cali oo ah la taliyaha dadka laga tiro badan yahay ama ajaanibta ah, wasaaradda caafimaadkana u shaqeysa ama National Health Service galbeedka London. Cabdisalaan muddo 20 sana ayuu kasoo shaqeynayay dadka ethnic minority ama BME da loo yaqaano, laga tiro badan yahay, arrimahooda caafimaadka inuu kala taliyo NHS ta. Cabdisalaan, waqtigaaga qaaliga aad baan kaaga mahad celinaya.
Adaan waa mahadsantahay, Abubakar.
Cabdisalaan, dabcan muddo dheer oo 20 sana baad ka shaqeynaysay wasaaraddan caafimaadka. Waxaana la oran karaa dee hadda qaadkii, ololihii qaadka usoo socdaba caafimaad ahaanbu isugu soo shubtay iyo sidii wax loo qaban lahaa. Waxyaalo badanood hadda ka hor aada la qabatay bulshadana way joogtay oo arrintan aada ugu dhuundalooshay, sida kahortaga sigaar joojinta oo kale aan barnaamijyada anigu hore u daawaday. Maxaad is leedahay nin qaad cuni jiro oo meeshaas ku jiro waa lala qaban karaa?
Wallaahi horta waa chance weyn, waana lala qaban karaa. Waa chance usoo baxay horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa iftiin usoo kordhay Soomaalida.
Dabcan waxaan odhan karnaa guushii Soomaalida markay gaadhay caalankii markaynu qaadanay 60-kii, guushii labaad bay noqonaysaa haddii Soomaalida jaadka laga joojiyo, waayo waddankan aynu joogno ummadda Soomaaliyeed noloshu fair kuma aha. Hadday noqoto educationkii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto horumarkii, waayo qofku saacadaha uu isticmaalay waad garanaysaa iyo muddada uu jeelka ku jiro. Marka kolley faa'iido badan way jirtaa, waxyaabo fara badan oo loogu talagalayna way jiraan oo aan dib kaaga sheegi doono haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaad ka shaqeysaa hay-adda tan caafimaadka. Dabcan caafimaadku wuu badan yahay, laakiin waxyaha haddaan aadno dhinaca mental healthiga oo aad runtii akhbaaro badan kasoo diyaarisay, arrintaas maxaa lagala qaban karaa haddii ay dhacdaanba oo ay jiraanba dad xoogaa isku buuqay oo dhibaatooyinkaas soo food saara inay jiraan?
Sax, horta mental healthku waa waaxdan caafimaadka NHS waxa uu ka mid yahay priority-ga, issue-yada ugu sarreeya, topka ugu ah. Sidaynu wada ogsoonnahay, Europe 1 in 5 ayaa mental healthka si uu taabtaa, si doona ha u taabtee, waa maca ajaanibka. Soomaalidii markaa marka uu qaadku u dheer yahay, iyadana nambarkeedii waa labinlaab noqon karaa. Marka runtii wax fara badan oo loogu talagalay wuu jiraa. Soomaali fara badan oo imika gacanta lagu hayaa way jirtaa. Anigu waxaan u shaqeeyaa West London oo laisku idhaahdo West London waxay noqonaysaa Hammersmith, Fulham, Ealing iyo Hounslow. Runtii waxaa ku nool Soomaali boqolaal kuna. Ealing oo kale laga yaabaa inay 40 ku nool yihiin, 40,000 oo qof ku nool yihiin. Marka waan ugu talagalnay meelihii lagu caawinayey, waxyaabihii la sameynayey. Sidaa aad og tahay adba eed wasiiradii arrimaha gudaha adiga la kulmay, waa qofkii sharciga waddanka gacanta ku hayay, wax ka bedelayay. Qofka confirm garaysa waa iyada. Maalinta aad kulanteen wixii ka dambeeyey, informationkii aanu helay haddaan wasaaradda caafimaadka nahay, waxaa jira imika in loo diyaar garoobayo oo resources, waxyaabo fara badan. Resource markaan kuleeyahay waa waxyaabaha la isticmaalo sida leafletyada iyo magasiinada iyo waxyaabaha imika lagu soo qorayo af Soomaali. 23-da bisha oo Monday ku beegan, London Borough of Ealing waxaan u qabanayaa Soomaali oo dhan workshop waxaa ka hadlaya. Marka wax yaroo sahlan maaha runtii. Markii maalinta aad kulanteen, maalintii ka dambeysay information soo baxay, waxda caafimaadku way diyaar garoobaysaa lacagtii la gelin lahaa iyo dadka si loo treat garayn lahaa. Halkana kolley waxaa imika dadkan ka tusi doonaa meelaha ay dadku iman doonaan ee lagu caawin doono, insha Allah.
Dabcan waxaad wataa informationo badan oo meelaha laga caawimaadka iyo laga heli karo.
Aad iyo aad.
Farsamo yaqaanka ayaana tusi doonaa. Waxaana runtii ku boorinaynaa qofkii doonaya dhinaca mentalka oo kale. Haddaan sawirkaaga wax yar kor istaagno, Cabdisalaan, kole xanuunkan dee waa xanuun Ilaahay baaba keenaba.
Aad iyo aad.
Daruufo badan oo sababana way jiraan.
Waa run.
Soomaaliya wakaa microfonka laisla kor taagan yahay. Halkan idinku maxaad ku samaysaan?
Horta waxaa jira stage kala leeyahay stigmada amaba magaranaysa waxaan panic la dhahdo ama anxiety ama depression. Marka dadka qaar marka ay seexan waayaan waxa u bilaabma waxa la yidhahdo hearing voices oo u codad maqlayo qofku isagoon xataa mental bahayn. Markuu qofku qayle uu 2 cisho marayo, hearing voice-ka bilaabmaya, uu codad maqlayo.
Waa loo yeeryeeraya.
Oo haa, ama shanqaro ama waxyaaba noocaasa. Marka waxaa lagu advice garayaa magasinada NHS oo meel bay ku qoran tahay, haddii uu qofku waxyaabaha dareemo inaad immediately ula xidhiidho GP-gaaga. Marka GP-gu wuxuu sameynayaa isagu medical buu ku prescribe garanaya, dawo ku qoraya aad ku nasato, ku seexato. Waxa labaad ee jira waa optionka labaad, waa counseling, oo waxa shaqadeeda annaga qaybteeduna ay hoos timaada ah. Counseling waxa Soomaaliya may jirin, laakiin halkan waa wax dadka aad u caawiyo oo waa talk therapy, qofkii oo qof psychologist uu hadal uu ku dejinayo ama uu ku tilmaamayo siduu u badbaadayay.
Middan marka ugu horeysa qofku isla hadlayo, Soomaaliduna dhaqan ahaanteenna xoogaa iska dad dacaayad badan baana.
Aad iyo aad.
Haddana waxaaba soo baxraba telefono yar yar oo dhagaa inta lasii gashto, qofkii gegiisa inuu isla hadlaya aad moodid. Laakiin dadka ay runta ugu dhacda markaan focus ka saarno, macaawin bay u tahay mise way uga sii daraysaa in qofkaasoo kale loo warbac baa ku xiran iyo waxbuu isku furay iyo bulshada ka dhex buuxayay?
Mushaakil bay ku abuureysaa weyn oo qofkii uu xanuunkiisii labilaabmayo. Waxaa fiican qofka biniaadanka ee Ilaahay ku keenay isagu ma iibsanaya in aan waxba la tusin, inaan ummadda laga dhex soocin, in tilmaantaasun loo fidiyo iyo halkii uu tegi lahaa. Soomaaliya oo kale beryihii hore dhaqanku uu iska adkaa, dadku aanu aad kuu fahmin. Waxaa jirtay in xataa geed lagu xidhi jiray quraanjale. Bal qofkii oo stigmadaasi haysato haddana la xidhxidhay, waad garan kartaa mashaakil ku leeyahay.
Geedkiina quraanjuu sii
Qofkiina quraanjuu sii leeyahay.
Sheekha iminkaan arkaynaa sawir aad u wanaagsan weeyaan, waa dhakhtar Muqdisho ku yaala ayuu ahaa. Marka faithka waxaan idhahdaa halkanba way leeyihiin. Iminka West London Mental Health waanu leenahay culimo, dumarka gabadh baa sheekhad u ah qur-aan ku akhrida, raggana sheekh baa u ah. Intuu u weysaysiiyo, qur-aan ku akhriyo oo ay qabow dareemayaan oo ay seexanayaan, ma garanaysaa? Marka diinteennaaba dawladda kaamil oo Ilaahay uu soo diray ah, si nabigeena waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadoo taasi jirto, laakiin haddana kolley waxaan caawinaya ee ama talk therapy-ga ah ee counseling-ka ah ama GP guba uu qorayo medicationka uu ku nasanayo qofka ee ku seexanayo, aad bay u caawinaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waanu usoo noqon doonaa annagoo dhinaca taleefanada aan fiirin doona. Ayaan mar kale waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanka contactiga personka ama meesha lagala xiriirayo. Waana boorinaynaa runtii Cabdisalaamna waqtigiisa qaadiga wuxuu usoo siiyey oo usoo huray inuu ugu deeqo haddiiba uu jiro hal qof oo maanta daawanaya oo dadkaas qayilaa ama faamilka uu qof ka qayilo, diyaar baa loo leeyahay talo iyo tusaale iyo tilmaamid iyo taakulayn. Waxaana ku boorinayaa runtii walaalaha qayilaha inay usii diyaar garoobaan haddaba caawimaadaas diyaarka ay raadsadaan. Cabdisalaan, haddii aan kuu soo noqdo arrinta caafimaadka, dad badanoo waxaa jira Ilaahay caafimaadkii siiyey, alxamdulilah, qaadku siyaalo badan u taataabtay, laakiin waxa ugu horeyso oo ku taagani ay yihiin waarni meel yaa madaxa noo geliyey. Marka arrinta ma la shaqaysaan communitiyada qaarkood si aad dadka tababaro iyo shaqo bixin iyo luqadii looga dhiso?
Ha, way jirtaa. Iminka waanu wadnaa, isku xidh baan wadnaa. Soomaali badan baa iminka mentalka involve ku ah. Waxaa jirta qolo la yidhaahdo Mind oo Harrow ku base garaysan. Nin Soomaaliyeed oo aqoon-yahan oo Cabdi Gura la yidhaha baa rangareeya. Khamiis walba meel bay isu yimaadaan, waa laga hadalsiiyaa, medicationkooda loo qiyaasaa. Yani dadka qaar badan baa recovery sameeyo imika aad u fiicnaaday. Cabdina waan uga mahadnaqayaa kolley uu jooga London iyo siduu shaqeeyo. Marka meelo noocaas oo fara badan way jiraan markay recovery sameeya. Marka waa laba qaybood: qola waa outreach oo waxay soo heshaa dadka jilicsan ee xanuunku hayo ayay soo refer garaysaa ama soo gudbisaa. Qolana recoveryga la shaqeysaa dadka in xanuunka imika dawada qaadanaya ee yani stageka liita maraya, markay miirkooda usoo noqdo siday shaqo u heli lahayn ama meel ay busy ku noqdaan. Waxaa kaloon kuu sheegayaa iminka marka mashruucani insha Allahu uu deadline-ka aynu gaadhno, dowladdan Britain waxay sii daynaysaa fund ama lacag ay ku garab joogsanayso dadkii jilicsanaa in lagu caawin lahaa. Marka boroughyada London dib baynu kasoo sheegi doonaa ayaa lacagta la siinaya. Dabeedna qolo la drug action team iyo qolyahan iminka adresskooda aan bixinayo labaduba dadka aad bay u caawin doonaan haddii Ilahay yidhaahdo.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo runtii arrinta uu Cabdisalaan taabtay aan sii raacinayaa, dhinaca bariga magaalada London waxaa kaloo ku salaysan runtii organisation Tower Hamlets Minds la yiraahdo oo Cabdirashiid iyo Ruqiye iyo ay ka shaqeeyaan runtii team badan oo muddo dheerna kasoo shaqeynaya arrimaha qaadka. Waana ku boorinaya dadka eastka London ama bariga magaalada London Tower Hamlets Minds inay la xiriiraan, oo iyagana insha Allah wiigaga soo socda mar aanu barnaamijka keeni doono. Waxaan isku dayaynaa taleefanada inaanu furno. Ma lagaa qayilaa baan ku leeyahay, ma laguu qayilaa? Adigu ma qayishaa? Ma isleedahay 5-tii sano dhaawac baa kuu gaaray? Ma isleedahay waxaad u baahan tahay tale iyo tusaaleyn? Waa confidential, contact unbaa lagu siinayaa, wax TV laga baahinaya maaha, laakiin soo hadal insha Allah haddii aad isleedahay qof kalan u tilmaamayaa oo Cawaalow maandhow wiilkiibaa xoogaa arrimo ku furan yihiin. Dabcan isagoo sidoo kalena waa la qaabilanaya, waana loo soo dhaweynaya. Waana runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo, professional Soomaaliya luqadii iyo diintii iyo dhaqankii kula wata, danta ummadda Soomaaliyeed iyo islaamnimadiina ku jirta inay goobaha tala bixinta noo fadhiyaan oo waxa hagaya iyaga yihiin. Bal qofka u horeeya. Alo, asalaamu calaykum.
Alsalaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya London.
Haye walaal, maxaa ku darsanaysaa?
Yo, waxaan ku tirsan lahaa walaal, maxaan lahaa, jaadkan dhibaatooyin buu Soomaalida ku haya.
TV-ga iska gaabi adoo mahadsan, waa garanay. Ha, waa ka gaan u malaynaya walaalkaas. Fadlan si uu xiriirkeenu u hagaago, markaad qadka soo gashaan iska gaabiya TV-ga oo aan taleefonka ka wada soconno. Bal waan usoo noqon doonaa. Challengeyo badan baa jirta. Soomaalidu waxaa la dhahaa ma ogola inay admit gareeyaan ama ay ogolaadaanba, war waxba nagama qaldananiyo, naga tag bay kuleeyihiin. Sidee baad arrimahaas denyingka la dhaho ama diidmada qayaxa u diidayaan, sidee baad ula dhiili karaysaan?
Wallahi way adag tahay oo dadka Soomaalidu waa runtaaye inta badan ma accept garaan ama ma aqbalaan inuu damage jiro. Marka Waxaad arkaysaa si way u aqbalayaan oo marka afkii ka xumaada, ilkihii ka burburaan, waa kuwan u tagay dhakhtarka ilkaha. Tii kale ee ahayd mentally ayaanay inta badan aada u aaminsanayn oo iyagoo murmaya ama islaynaya amaba de waxaan waqtigii Ilaahay siiyey ku luminaya oo magaranaysaa, waad arkaysaa, laakiin aan haddana rumaysan inay wax jiraan. Marka kolley waa la tilmaamaa, tilmaantu way jirtaa, sign postingka waa loo sameeyaa, laakiin dad isogollo way jiraan oo kolley diyaar ah.
Dhinaca afkaa taabatay, presentationkiina waxaa ku jiray nin afkii oo dhan dumay. Farsamo yaqaanka ayaan isleeyahay sawirkaas noo soo gudbiyo oo daamankii laga saaray. Sidee bay macquul u tahay marka?
Horta qaadku waxa weeyaan wuxuu effect gareeyaa meelo fara badan. Iminka labadan picture waxay ka yimaadeen oral health. Oral health waxaa soo hoos gala dentiska ama dhakhtarka ilkaha. Soomaalida quraati ma cunto, Hindida Kenya cunta, waxaa cuntaa Carabta Yamanta ah iyo Afrikaan kala madow.
Ninkan haddaan Ninkan haddaan ku hormaro, wejigiisii dumay.
Ninka Dabcan ninka haddaynu soo noqono, gumkii baa ka xumaaday ama ciridkii. Kabacdi markii dambe xanuun buu isu bedel kansara. Dabeedna intii aanu ku fidin waxay noqotay in daamanka laga saaro.
Marka daamankii dhan baa laga saaray.
Daamankii uu ku noolaa baa laga saaray wax ku cunayay. Marka wax dee dareero ah ama qoyaana mooyaane waxba ma calaashan karo. Sawirka labaad dabcan haddaynu usoo noqono waxa weeyaan
Dhabihii unbuu hayaa isna.
Dhabihii buu hayaa. Waa nin ilkihiisii ay saa noqdeen kadib markii uu 20 years ama 20 sano ama 30 sanoba dee uu maalin walba joogto cunayay. Afrika laga yaaba inuu joogo dhakhtar ilkood dee magaranaysaa uu taga aan lahayn. Dabcan sawirka imika muuqdaa waxa weeyaan fididda uu fidayo ama uu korayo. Waxyaabaan ku taageernay adiga ama aan u sheegno dadka waxa ka midka ah markaad campaignkaga bilowday in waxani haddii Soomaalidii loo nixi waayey uu yahay wax fidaya. Dabcan saddexdaa picture waxay kala noqonayaan Kenyatiin iyo ninka dhexoo Soomaaliya iyo dad westernena oo holiday u tagay Africa.
Iyaga laftooda soo bar.
Waa adiga arkay, haa, dabcan haa. Haddii aan usoo noqono dabcan sawirka imika taagan waa qaybaha uu ka kala kooban yahay. Sawirka ugu sarreeya waxa weeyaan waa ka Ethiopia ee loo yaqaano Hereriga oo laba nooc kala duwana. Dabcan ka hoose waxa weeyaan Kenya oo ka greenka ahina uu yahay mirooga yani commonka amaba dhexdhexaadka ee u badan, ka kalena uu yahay ka Giza bamka loo yaqaano oo la odhan karo wuu ugu sii culus yahay oo ama damagekiisu ama ciridka uu damage garanayo ama qofka waxyeelayo yani mentalitygiisa. Marka waa kindka ama noocyada kala duwan ee uu ka kooban yahay weeyaan. Dabcan haddii ay suuragal tahay waxaa jiray oo kale qaar kale ma garanaysaa, kaasi waa sheekhii oo waxaan aynu dhahno ma garanaysayay faithka ay kuna yidhahdaan dhakhtar walba imika waanu ka dhex furnay sheekh imaamaho dhex jooga oo intuu dadkii maskaxda iska buuqsanaa weysaysiiyo, ay weysaystaan, salaada tukiya, dabeedna ku akhriya Qur-aanka.
Masha Allah. Masha Halkana waa meesha laydinkala soo xiriiri karo.
marka ay ku qaboobaan. Dabcan haddaynu usoo noqono, halkani waa contactgii commissioningka ama qoladan NHS ee caafimaadku waxay ku hawlan yihiin iminka wiigagan aynu ku jirno in specific ama meel u gaar ah oo toos ah ay yeeshaan. Hase yeeshee inta taa laisla sii meel dhigayo, waxa qoraalkan iminkaan sidaa waa qoraal anigu personal aan sita maha, waa qoraal waaxda caafimaadku isoo dhiibtay oo hadhowna iyagu feedbackooda helayaan. Marka waxaa la isla gartay horta in GP-ga uu yahay qofka halka ugu horeysa. GP-gu dabcan wuxuu sameeyaa isagu medication buu qofka ku daweeyaa, haddii hurdo la'aan iyo haddii depression iyo haddii panic iyo haddii anxiety uu yahay. GP-ga haddii uu kasoo gudbi waayo labada adressa kalena wuxuu noqonayaa waxaan la dhahdo in counselinka. Counseling markaa waa talk therapy, waa hadalkii oo qofka lagu qaboojinayo, lagu tilmaamayo.
Waa ila tali walaal
Oo meel hayla tali walaal oo meel safe ah qofkii la dhigayo. Dabcan markaa qaybtaas waxaa la dhahdaa DAS, Drug Action and Alcohol Intervention Support, waxay ku taalaa London Borough of Ealing. Waxa ay caawisaa qaadka iyo wixii kasii xun ama qaadka iyo wixii ku dhadhow ee drugs oo dhan. Marka waad garan kartaa waaxda caafimaadka ee NHS-tu inay maanta halkan ay markhaati ka nahay ay noo soo dhibtay address qaadkii iyo drugskii inay siman yihiin.
Aad iyo aad.
Dabcanna isku meel lagu daweynayo. Marka ciddii ku murmi jirtay ciddaan ku murmaynba, dawadoodu waa isku meel, sheekhyadoodu waa isku meel, dhakhtarkooduna isku meel buu fadhiyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, inaayihii isku inaayay noqdeen.
Aad iyo aad. Dabcan ka ugu dambeeya waxa weeyaan emailkaygii aniga oo ah West London Cabdi Cali, West London Mental Health, oo ah qeybta West London aan u shaqeeyo, oo ah London Borough of Ealing, Hammersmith and Fulham iyo Hounslow. Afartaa borough baa la isku dhahdaa West London Mental Health. Marka emailkaasna wuxuu kusoo dhacayaa xafiiskayga West London Mental Healthka.
Waa cabdi.ali and West London nhs uk.
West London Mental Health nhs Marka Clinical iyo counseling intuba way la share galanayaan emailkaas. Waa kaa loogu talagalay in wixii referral ay kusoo dhacaan, insha Allah.
Insha Allah.
Haddii la yidhahdo.
Haddaba haddii aad is leedahay war Cawaale iyo barnaamijkiisii qaylada dheeraa waxba ha isku wicin, waad is leedahay xoogaa si baan u xishoonayaa oo confidentiality-gaygii, macnaha arrimahayga ii gaarka TV ka sheegi maayo, dabcan emailkaas qoro, la xiriir. Waa private and confidential baan oran karaa. Waxa adiga iyo Cabdi idin dhex mara ama dadka kale, Cabdisalaan iyo adiga waxaa idin dhex mara ama dadka kale oo professionalka oo wax adiga iyo idinka idinku kooban.
Dabcan waxaan kugu darayaa telefoon free ku qoran oo aan lacag ahayn oo UK ah oo 800 ah. Kaasina wuu u sahlaya dad fara badan meel kastoo ay joogaan oo UK ah.
Aad iyo aad. Arrinta confidentiality-gan hadda taabtay, Soomaalidu waxay dhahaan warniyow caloosha dadka caloosha furta ma aha. Hadhow buu criticize garanaya ama hebel kuu sheegaya. Hadduu qof inta kuu yimaado ku dhaho warniyow taas iyo taas iyo taas ay qabsato, bahalku halkaasuu idhigay, soko soo ma aha wax un confidentiality-ga macnaheeda
Confidentiality aan ku macnanayaa. Confidentiality haddii aynu af Soomaaliga usoo noqono, dabcan wuxuu noqonayaa sir ilaalin, sir ilaalin oo qofka biniaadankaa sirtiisa aadan ka sheegin. Qofka professionalka ahi haddii uu ciddi in leeg uu qofka ka hadlo, qofkaas professional ma aha, wadankana shaqa lama siiyo. Marka qofka shaqa la siinayo, conditionska waxaa ku jirta inuu qofku ilaaliyo qofka biniaadanka uu shaqeynayo xuquuqdiisa iyo privatekiisa. Marka taasi marnaba wax suurabaysa maaha.
Waad maqlaysaan, runtii waa arrin lagu dhiiran karo. Waxaana runtii aada ugu faraxsannahay aan mar kale dhehe inay goobihii boogaheena lagu dheeyeeyey ay noo fariisan noo fadhiyaan rag Soomaaliya oo araxa noole oo wadnaha ku haya bulshada danteeda. Bal qofka ku xiga. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaala, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya Cabdi Saciid baa la yihahdaa, Shafiil tuulo yar u dhow baan kasoo hadlaya.
Cabdi Siciid, soo dhawo walaal.
Ya.
Haye, soo daa Cabdi Siciid, bal ka warar Shafiil iyo tuuladaada.
Walaal, wallaahi waa lagu fiicanya, aad baa loogu fiicanya.
Haye.
Ma Cawaala ninka ila hadlaya?
Waa Cawaala, live baad ugu jirtaa, fikirkaaga soo gudbi walaal.
Walaal, su-aal baan ku weydiin lahaa waa Cawaalo.
Haye.
Bahalka jaadka ilaa iyo dhowr biloodba waxaa laleeyahay goormaa la joojinaya, haddaa la joojinayo. Weli alaanka waxaan si xilo aan ahayd maalinta la joojinayo. Marka wal ma ii sheegi kartaa walaal bal wakti la joojinayo? Mar waxaa dhahaa 1da July, 1da June, marka waktiga la joojinayo.
Aad baa umahadsan tahay. Waa runtii su-aashaas barnaamijka bilowgiisa baanu ku furnay. Adiga iyo intii hore u dhaafana farsamo yaqaanka ayaan ugu ka codsanayaa inuu mar kale kusoo celiyo wasiiraddii arrimaha gudaheeda afkeeda ka maqashaan wiigaga soo socota inay tahay 1da Julaay. 1da Julaay ayay u badan tahay sida hadda lagu wado. Jawaabtaadana halkaasaan aan ku gudbiyaan u malaynaa. Shirkadda arrimaha gudaha 20kii bishay ahayd maalinkaanu la kulanay, afkeeda ka tiri 1da Julaay ayaa la joojinayaa. Soo gudbin doona exactly marka ay iyadu afkeeda ka oranayso, iyadoo leh waa 20ka bishuu istaagaya. Laakiin yaynaan runtii waqti badan ku dhimin, waa usoo bal dhegeysta, waa taasi. Very much delighted to about the khat ban, and but also one of the most questions which are coming from our viewers is when this ban is going to take place. Could you perhaps touch on that?
Yes, well, I'm afraid I recognise a lot of people will be wondering when it's actually going to come into place. I can't give you an absolute date at this stage, but it should be fairly soon. The debates that needed to take place in both the House of Commons and the House of Lords have taken place and the ban has gone through, but there are still some procedures that need to be undertaken, which I hope will be completed within the next few weeks. So we will see it fairly soon being introduced, but I haven't got an absolute date at this stage, I'm afraid.
Aad ayuu mahadsan yahay farsamo yaqaan Cabdisamad oo si qurux badan ugu jawaabay walaalkii su-aasha kasoo jawaabay aan soo weydiiyey iyo walaalaha kale oo ay arrintaas ku taagan tahay. Waana garan karaa runtii 9 sano soo socday, waa la joojinayaa, halkanay maraysaa. Aniguna markaan wax hilmaalaan xoogaa xamaasaddu ila sii tagtaa, laakiin insha Allah guushii waa gaarnay. Labadii aqal ee Ingiriiska way ansixiyeen sida aad maqlayseen. Wasiiraddii waa taas, dhiisha iyo sadka dahabkaa la guddoonsiiyey oo loo duceeyey. Waxay tiri hooyo Soomaaliyeed, dad masaakiin ahoo mugdi dheer ku jiray Oo masiiba heshaad u maciintaye naa Theresa May magacaha jiro. Marka runtii aad baa loogu farxay.
Wow.
Cabdi, haddii aynu barnaamijkeena usoo noqono, runtii in dadkeenu aynu boogaheena dhaqayno oo aanu qofka laguu soo refer gareeya adiga ama laguu soo gudbiya aada luuqad ahaan iyo diin ahaan iyo culture ahaanba u taraysid intii qof kale loo geen lahaa, macnaha ay ku fadhido bal noo sheeg.
Aad iyo aad. Wallaahi macno badan bay ku fadhidaa. Waxyaabaha anigu aan u soo joogay, waxna wax laguu sheego, waxna waxaad adigu usoo joogtay weeyaan. Oday Soomaaliyeed baa wuxuu odhan jiray waxaasaan usoo joogay. Waxyaabahan usoo joogay waxaa ka mid ka ah, beri baa nin Soomaaliyeed oo maskaxda ka jiran ayaa social workerkiisu wuxuu ahaa Hindi, nin Asiana buu ahaa adigu calaa kulli xaal. Ninkaas Soomaaliga way fahamkiina wuu ku adkaaday, fikrada qaladana wuu aaminsiiyey. Fikrada qaladkaa markaa dadkiisa ayuu qalad ka fahamsiiyey, dabeedna ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka baqanayay isagoo xanuunsanayaba, haddana wuu baqasho labaad kasii galay dadkiisii. Markii ninkii Soomaaliyeed ay iska taageen aqalkii in laga bixiyo, inuu benefitkiisa helo, inuu raadkiisa helo, inuu wixii xaqa u lahaa oo dhan uu helo uu waayey, ayaa walaalkii oo waddan kala jooga ayaa qolada NHS la soo xidhay. Dabeedna way soo refer gareeyeen walaalkii. Walaalkii wuxuu yiri waan soo dhafayay, intaan ninkaa soo dhafayo maad ninkaa kasii qabanoo maad u tegi doontaa. Labadoodiiba waan isu keenay. Ninkii Soomaaliga ahaa in yar in yar ayaan wax u fahamsiiyey, didnidii uu didsanaabaa ka bacday. Markii dambe anigii saanii dhegaystay. Muddo yar ka bacdi markii wax walba hagaagane wixiisii oo dhan helay, fikraddii la siiyey qaladka hayd ka saaray, wuxuu lugihiisii isku taago inuu Soomaalidii dib ugu soo dhex galo ugu maqlo ayaa suurowday. Marka waxa weeyaan qof Soomaaliyeed oo walaalkaaya halkuu doono Soomaaliya ka yimaado, yani waxa weeyaan ajaanib Ilaahay marnaba kula muslimin dabcan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka tan arrintan qaadka runtii wadanka kan rag baa waxay ku doodaan waar 50 years baanu ka shaqaynaynayo, annaga howlahan ku khibrad ah. Marka in loo tababaro oo la helo dad Soomaaliyeed oo qaadka cuni jiray hadday rabaan ama communityga howlo kale u qaban jiray oo dadkan sii caawiyo garab gala, muhiimadeeda ma leedahay? Hay-adihiisuna iyo NHS tuse diyaar ma u tahay Soomaali in loo tababaro si ay arrimaha qaadka uga shaqeeyaan?
Dabcan ummaddu markay sanoo kale noqoto dib u dhis bay helayaan. Marka dowladdani wax la dhahaa tacwiidaad amaba compensation bay samaynaysaa. Marka waxyaabaha waxaa ka mid ka in dadkii dib train loo siiyo, tababar loo sameeyo. Waxaa ka mid ah in weli warkii yani muu soo dhamaan, laakiin waxaa la sheegayaa dadka imika wholesalerska ee qaadka ugu waaweyn soo dejiya ee license kale inay xataa wax helayaan lacag xuquuqa intay doonta ha noqotay ayaa laga yaabaa mustaqbalka. Marka kolley de waxbaa loo sameynaya, waa loo jihaynayaa. Waxaanad ogaataa horta oo mar walba xaqaa'iqu ku jira qof kasta oo Soomaaliya inay noloshu fair ku noqonayso maalinta qaadka la joojiyo oo uu subaxii toosayo, 8dii saacadood ee maalintii uu ka faa'iidaysanayo, mentally uu fit noqonayo. Waayo Soomaalida noloshu fair kuma ahay marka, laakiin markaa fair bay ku noqonaysaa.
Dhinaca kale dad baa waxay dhahaan wuu ka darayaayo, balaayaa dhici doonto, xabsi bay geli doonaan. Arrinta adigu maxaad ka leedahay?
Habeenkii xalay ha tegey. Horta number one waxaad ogaataa marka laga tago Afrika iyo Yeman, caalamka iminka halkan ugu dhaato yimaada. Whole Europe ma yimaado, waynu ognahay. Holland baa u dambeysay, Maraykan iyo Kanadana waynu ognahay. Halkan marka la joojiyo ku kaloo caalamka imanaya ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka wax ka darayaa ma jiro, waa la barwaaqoobayaa, waa laga faa'iidayaa. Nin waliba time buu helayaa carruurtiisii inuu la ciyaaro, la joogo. Nin waliba time buu helayaa inuu shaqadii overtime shaqaysto. Nin waliba target buu yeelanayaa. Sida Soomaalida Maraykanku ay guryahay ku jiraan u leeyihiin ayay dadka Ingiriiska joogaan guryahay ku jiraan u yeelan doonaan.
Aad iyo aad. Waad maqlaysaan daawadayaal, waa la shaqaysan doonaa, dumarkuna saddex saddex hagbada mise ayuutay oran jireen bay geli doonaan. Bal qof ku xiga dhinaca taleefonka aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Cabdulqaadir, London.
Cabdulqaadir, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daray Abuukar baa rabay in su'aal inaan weydiiyo.
Waa Abuukar, waa live, haye.
Waxaan ku darayaa walaal, waxaan ku weydiin lahaa. Waan ku garanayaa Abuukar, waan ku fahmee. Waxaan
Codkaaga kor u qaad adoo mahadsan.
Okay, hadalkayga haddaan kor u qaaday, waxaan weydiin lahaa Abuukar ma og yahay sanadkii 1983dii markii qaadkii Soomaaliya laga joojiyey dhibaatadii ka bilaabatay qaadka ma la socdaa iyo dhibaataduu keenay?
Maxaad kaloo ku daraysaa? Taa waa kuu garanay.
Waa su-aashaasaan weydiin lahaa keliya, macnaha inuu qaadka haddii la joojiyo dhibaato ku keeni doono dadka Soomaalida ah, problem xoog la keeni doono.
Marka ma waxaad leedahay dhibaata imaanaysa?
Dhibaato xoog leh iyo in la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, in qaadka daroogooyinka lagu bedelo oo mukhaadaraadka lagu bedelo inay imaanayso miyuusan la socon?
Marka Cabdulqaadir, waxaad leedahay Abuukar oo reerka khasaaraha u horjeedina, reerka qaadka u daaya, dadku ha iska cunaan.
Taasaan oran lahaa. Maxaa dagaalkii sokeeyey waxaa ka dambeeyey qaadka markii Soomaaliya laga dhigay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa dabcan Cabdulqaadir Cali, ka soo hadlayay galbeedka London, oo lahaa reerka qaadka u daa. Balse doctoorka ku wareejinayn Cabdisalaan, dee waa kaa raggii qaar baa waxay ku leeyihiin Abuukarow balaayaad u horseedaysaa, bal ka waran.
Wallaahi waa fikraddaas waa qalad. Qofku horta inuu ummaddiisa uu ka naxaa fiican. Qofkii Soomaali ay ku jirto ama Soomaalinimo, berigii hore horta kelmaddan Soomaali waxaa la odhan jiray qofka wanaagsan. Wanaag bay Soomaaligu ahaan jirtay, qofka wanaagsan baa la odhan jiray, qofkaas waa Soomaali. Qofka Soomaalinimo ku jirto ee arkaya ummaddiisa inaanay ummadaha la mid ahayn. Imanka waxaa loo furay warehouseyo dadka yaryar ee xilligii jaamacadaha la geli jiray, wax la baran jiray ku simani ay yimaadaan oo ay qaadkii iyo shishadii u fadhiistaan. Ummaddeena sidaasa ee noloshiisa uga hadhaysa ee ummadihii waddanka la joogay aan la leefa lahayn, ummadda iyagoo faqiira malaayiin waddan Afrikaan oo la jaara ku celinaysa. Qofka waxaasoo dhan arkaya ee haddana kule masiiba imanaysa haddii qaadka la joojiyo, wallaahi si kale wuxuu arkay baan u arkaa, laakiin
Aad iyo aad aan usii raaciye su-aashan aan ii weydiiyey Cabdulqaadir. Anigu simbale waxaan ku leeyahay diinteenna iyo xadiis saxiixa kusoo arooray wixii munkara oo hooyo islaameed ka oohinayo, reer islaameed dumin kara ama khatar dhibaato bulshada ku haya in laga hortagaa oo afka iyo gacanta iyo si walba loola hortagaa diinteenna qabta. Waana taas jab aan anagu soo marayna inaan dhalinyarada kale uga digo waa waajib muqadasa. Bal qof ku xigan taleefonka aan fiiriyo. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ah, walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlaa London.
London, haye, maxaa ku darsanaysaa?
Ya.
TV-ga iska gaabi walaale, annagii baa isku soo noqnoqonayne, fikirkaaga soo daa.
Waxaan ku darsahaa dadka kuliyad in loo sameeyo, wacdigelin loo sameeyo. Marka
Iiwad, iiwad hadalka, iiwad kaaga has dhegaysan, hadalkaaga dhamayso.
Haa, jaadkaas oo inanka hadduu cunayo oo hooyadii cunayso oo aabihii cunayo, reerkaasoo dhan wuxuu ku jiraa halis. Marka aniga waxaan u baahnaa lahayn gabdhaha Soomaaliyeed halkan way ku dhinteen, way ku rafaadeen. Marka maadaama adu idinka u danaaniseen oo aad iyo aad waa aadan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad aad iyo aad Baa mahadsantaha walaashay, su-aashaada waana dareenay. Daawadayaashana waxaan ku boorinayaa runtii inay qadka TV-ga iska gaabiyaan. Dhinaca familka oo dhan buu affect garayn karaa, waa run. Especially walwalka ayaamahan u dambeeyo batay dhinaca dumarka.
Aad iyo aad.
Gabdho ma la tababara arrintaa laftigooda iyagu gala?
Ha, way jiraan. Qeybtan counselinka, talk therapyga, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa jira. Psychotherapieska way ku jiraan. Mental healthka qaybihiisa faraha badan way la shaqeeyaan. Marka koley dumar Soomaaliyeed way jiraan oo iyaguba xagga dumarka iyo dadka u fara dhudhuuban. Marka koley tababarkooduna dee wuu fiican yahay, laakiin way jiraan cid u baahan.
Laakiin in general ahaan wadankeena koley inagu dee diiniyan dad muslimaan nahay.
Waa run.
Laakiin gabadha Soomaalida laftigeeda inay tala ka raadsato dhakhtar ba awalba nin dhakhtar way u tegi jirtay. Waxaana mentality waa nooc min caafimaadkii.
Waa run.
Way ka raadsan kartaa nin Soomaaliya, soo maha?
Dabcan, haa, qasab.
Waadna u diyaarisay?
Waanu diyaarinay, way leeyihiin serviceka qaybo dhan oo waxay jira in sidaa u shaqeeyo ay iman karaan oo ay taladana ka qaadan karaan. Kuwa Soomaalideed ee in wax soo bartayna ay ka shaqeyn karaan dabcan, haa.
Aad iyo aad iyo aad. Dhinaca taleefonkan ku noqonaya, waxaas iga xasuusina wixii talo iyo tusaale ah. Cabdisalaan Axmed 20 years buu kasoo shaqeynayay wasaaradda caafimaadka, hay-adda NHS ta. Arrimahan weliba BMI-ga ama dadka laga tira badan yahay inuu saacido ayuu u joogaa. Marka haddii ay qaadka iyo arrimihiisu uu hadda miisaan weyn saarayo because oo dhaawac uga weyn meeshu naga gaaran yahay, contactiga detailskiisa waa kaas, taleefonkaasi waa free, waad ka wici kartaan, emailkiisiina waa kaasa. Waxaan idin leeyahay weliba dadka galbeedka magaalada London jooga, raadsada talo, hadda sii tashada, hadda jidka sii qabsada, insha Allah waadna ka raysan doontaan. Cabdi, waxaa Cabdisalaam, waxaa jirta tallaabo macnaha ka horumarba baankuba intaanu dhicin, psychologically xataa maskax ahaan qofka intaanu sugin inaan gab lagu siin, Inuu hadda talada sii raadsado oo hadda isa sii qoro oo waxaa laga yaabaa meeshu inay buuxsanto.
Aad iyo aad.
Maxaad kula talinaysaa marka dadka?
Waa runtaa, wax jira weyn. Horta Soomaalidu haddii albaab la furo, mar qura waxa laga yaabaa inay talagaleen inay wada galaan oo qof waliba uu garanaysaa. Marka waa runtaa, way jirtaa, way fiican tahay. Dad fara badan baa u baahan in wax badan loo qabto oo matalan oo kale muddada ay ku jireen dee godka aan dhakhtar ilkoodba wadkan ka baabi'een. Waynu garan karaa, waa thousands, waa kumaan kun baan malanaya. Dadka mentalka ah ee aan weelka ahayn ama psychological therapies ka u baahanna way fara badan yihiin. Marka dabcan waxaan ku talin lahaa inay bal soo xidhiidhaan sida ugu dhaqsaha badan ee inta magaranaysaa waqtigu cusub yahay in looga faa'iideeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii ku habboonna qof walba waa la siin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca taleefanada ayaan u gudbayaa. Waxaa iga xasuus. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Ah, walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka hooyo Soomaaliyeed waaye, London aan ka soo hadlayaa.
Hooye, soo dhawow.
Waa dhowahaye.
Haye.
Abuukar Cawaalo, guulaysa, weligaa gadaal ha marin.
Kow.
Ma fahantay?
Haye.
Dhibaatada Soomaali ay qabtana hooyada ku dhashay iyo aabbaha ku dhalana ajir iyo xasanay ka helayaan, ummaduna barwaaqayo bashbashay u gudbaysaaye. Ilaahay ha kuu kaso lugtaan ad qaaday inay iska daba tagto, muraadkayna aan gaarno oo baktigaas la joojiyo. Allah noo kaso. Unuku muslimaa nahay, wax badanaana muslimaa naha tidhaahahay. Fii amaanullaahi, guulayso, weligaa gadaal ha marin.
Jazaak Allah, jazaak Allah hooye, khayr Allah ku siiyo. Runtii fariintaada shucuurta leh dhiirigelin weyn bay ii tahay, ducadaadana aamiin baan leeyahay. Daawadayaal, waxaa iga xasuusina barnaamijka la dagaalanka qaadku wiigan maalinka Jimcaha, habeenka Jimcaha insha Allah wuxuu joogaa magaalada Göteborg. Halkaasaan ku suganahay anigaygan laftiga oo shir weyn oo arrintan qaadka looga hadlayo. Wixii more information waa Cabdulaahi Jowhar oo magaalada Göteborg baan leeyahay la xiriira. An insha Allah jaaliyadana waxaan rajeynayaa inaan is arki doono insha Allah. Waa magaalada Göteborg ee Sweden iyo maalinka Jimcaha iyo ololihii qaadiid. Cabdulaahi, runtii dadka waxyaalo badan qolooyinkiina psychologistayaashu waxaad ka fiirisaan dareenka dadka, shucuurta aad bay u kacsan tahay, rabitaan badan baa ku jira.
Aad.
Success stories ma haysaan la tusi karo, la oran karo intaasaanu 20 yearskaasaanu hawshaan soo wadnay, laakiin intaasoo qof baa daraagooyin ka waaweyn kuwan iska daayo, meelo gaarayo ama qaadka uu ku jiro? Wax nambara ma haysaan?
Ha, waxaan horta laga gungaarin horta ma jiro inta badan. Dad fara badan oo maanta dib u soo noqday oo mudakar noqday oo caafimaadkoodii helay oo yani recovery sameeyey waanu haynaa. Dad fara badan oo ka faa'iideyna way jiraan, laakiin Soomaalida weli baahan ee u baahan inay iyaguna ka soo baxaan dhibaatada ayaa runtii ka fara badan ee kuwaa jira. Dadka loogu talagalay imika in la caawiyaa waa dadka whole UK ku nool oo dhan. Marka ma sahlana runtii, waxaan u baahan yahay inay sida ugu fudud, ugu dhaqsaha badan ay dhaqso u sameeyaan insha Allah.
Waa kaasaa, waiting listiga gala, la xiriira telefonkaas insha Allah. Runtii ololuhuna ama barnaamijkana waxaana dadka noocaana Cabdisalaan oo kale usoo cabsunay, aanu ognahay inay ka shaqeynayaan danta dadka oo muddo 20 years ka shaqeynayay. Waa dantiina, waa dad lagu kalsoon yahay, dee waa NHS oo dhan, waa wasaaradda caafimaadka oo dhan. Marka la xiriirayaanu leenahay waa professional, waa dad sir qaran miyay ahayd confidentiality?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Sir qarin leh oo aan macnaha heblaaya ay soo wacdo iyadoo ka tabanaysa iyo aan lahayn. Marka rag iyo dumarba la xiriir ayaanu leenahay. Gabagabadii u dambeysaa la joogaa. Qaad userska laftigooda midi waa tii service baanu idin siinayna, personal advice ama talo ama step by step ay kusii yarayn karaan. Bal labada wiig iyo 3 wiig oo hartay, fadal.
Horta qaadka iyo tubaakadu link ba ka dhexeeya. Waxaan ku daraa oo kale oon rangarayaa clinic ah stop smoking oo jaadka iyo shiishada ah, waayo dadka jaadka cunaa sigaarka waxay cabaan 40 habeenka qaylayaan, laakiin markale wuxuu kunaya afar shan baan cabaa. Marka kuwaasoo kale NRT baanu siinaa, waxa la nicotine replacement therapy, oo sigaarkii u replace garanaysa ama shiishadii uu ku nacayo. Qaadku laakiin wuxuu u baahan yahay kaliya qofku inuu 48 hours adkaysto. Maalinta saddexaad waxaa laga yaabaa inuu tacbaankii iyo wahsigii kasoo yaraado. Marka kolley waxyaaba badan de waa loogu talagalayaa in qofku ay busy ku noqdaan insha Allah, physical activity ha noqoto, entertainment kale ha noqoto, haddii la haydmo. Marka dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allahu marka dheygaas uu bilaamo la baangareeyo. Mar labaad kolley waan isku soo noqon doonaa iyo information kale.
Insha Allah.
Marka qof walba ayuu kii physical activity rabo inuu sameeyo sida gymkii iyo exercisekii oo kale way waa muhiim. Imika London Borough of Camden Mashruuc kale aanu ka wadnaayo oo ah in weliba Soomaalidu ay aad u timaado, qofka da'diisu 40 tahay, macaanka iyo dhiigkarka iyo waxaasaanu ka baadhnaa, dabeedna gym bilaash baanu siinaa si aanu beertii ugu noqon oo uu magaranaysaa. Marka ciddii degan London Borough of Camden hayla soo xidhiidho, iyaduna adresska iyadoo kala soo xidhiidhaysa haddii la yidhahdo, anigoo u samayn doonaa gym bilaasha. Waa gymkan 40-ka baan bishii la bixiyo oo bilaash aan lacag bixin doonin. Marka waxyaaba noocaasa waa lasii bilaabay, boroughda qaar baa sii bilaabay. Camden oo kale way lacag fiican bay haysataa, way sii bilowday iyadu.
Aad iyo aad.
Marka imanka haddaan ku dhahdo ugu yaraan 150 qof oo London Borough of Camden degan kolle halkan way ka daawanayaan, gymka bilaashka baan siiyey.
Maasha Allah.
Intaan offerkaasi dhammaan waxaan haystaa ilaa 6 bilood oo kale oo mashruucan aan uga dhammaanin, ciddii la soo xidhiidha waan siinaya insha Allah.
Aad iyo aad. Dhinaca reer Camden waad maqlaysaan, gym baaba laidin geeyeyba, ku exercise oo ku dabaasha oo saunada gala. Dhinacan reer galbeedka magaalada London iyo waxaan leenahay West London waxaan leenahay waa galbeedka.
West London. Oo galbeedka waxa way noqonaysaa West London, si markii hore aynu sheegnay waa London Borough of Hammersmith and Fulham, Ealing iyo Hounslow. Marka inta cid areada inta degana waa mobilkaygaas iyo emailka iyo free phoneka insha Allah.
Free phonekaasna ha mogaanina, emailkana waad haysataan, waa adreeska laftigiisuna waa kaas, xafiiskiisa waad boqon kartaan.
Emailkuna wuxuu khaas u yahay West London Mental Health oo lasoo gaabiyey weeyaan, waa West London Mental Health Trust oo yani iyaduna dadka wixii mental u baahan ah insha Allah.
Cabdisalaam, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan mahadnaqayaa.
Runtii waana uga mahad celinaynaa Cabdisalaan iyo dadka noociisa. Barnaamijkuna runtii dagaalkii iyo joojiya iyo waawareedii UK way dhamaatay. Hadda waa boogahna aan dayanay iysan mid nooga dhicin iysan god kale kusii dhicin. Waana barnaamijyada waxaanu kusoo casuumi doonaa dad professional ah oo sidaas oo kale kasoo wada shaqeynaya hay-adaha caafimaadka, si aanu dadkeena ugu tilmaano tubta toosan. Waxaa iga xasuusinaya intaan hawada ka bixin waa ololihii Qaadiid iyo maalinka Jimcaha iyo magaalada Gothenburg ee dalka Sweden insha Allah. Wixii more information waa Cabdulaahi Jowhar, gudoomiyaha jaaliyadda, oo habeenkaas shirkaas halkaas lagu qaban doono. Dadka reer Göteborg iyo nawaaxigeeda degan ba waxaan leeyahay insha Allah Qaadiid waxaan usoo soconnaa inaan idinla kulanno, and I look forward insha Allah inaan idin arko dhammaanteenba, aanu halka ku kulanno haddii Ilaahay idmo. Inta ka horeysa waa aniga iyo martideeda sarafta leh iyo Cabdisamed oo dhinaca farsamada. Waxaan idinkaga tegaynaa quba qaadka dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.